Baarlamaanka dalka ayaa meelmariyay hindise sharciyeedka maaliyadda 2026 kadib markii uu ka gudbay marxaladii akhrinta saddexaad, taas oo wadada u xaaraysa in loo gudbiyo Madaxweyne William Ruto si uu u ansixiyo ugana dhigo sharci rasmi ah. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka kadib codbixin elektaroonig ah oo loo qaaday si waafaqsan xeerarka iyo habraacyada baarlamaanka. Kalfadhigii Khamiista fiidkii oo ay hareeyeen doodo kulul ayaa waxaa hindisaha u codeeyay 122 mudane, halka 40 mudanena ay diideen. Ma jirin xildhibaan ka aamusay codbixinta. Ansixinta hindise sharciyeedkan ayaa ka dhigan inuu dhammaystirmay dhammaan marxaladihii sharci dejinta baarlamaanka kadib saacado ay xildhibaanadu falanqeynayeen qodobadiisa iyo wax ka beddeladii la soo jeediyey. Markii hore hindisaha ayaa lagu meelmariyey cod guud, hase yeeshee qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa arrinkaasi ka hor yimid, taas oo keentay in afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula uu amro in la qaado codbixin rasmi ah oo elektaroonig ah. Meelmarinta hindise sharciyeedkan ayaa timid kadib markii wax ka beddelo lagu sameeyey, kuwaas oo ka dhashay tabashooyin iyo aragtiyo ay soo gudbiyeen dadka shacabka ah. Qaar ka mid ah soo jeedimaha canshuurta ee muranka dhaliyey ayaa laga noqday ama dib habeyn lagu sameeyey, halka qodobo kalena lagu ilaaliyey canshuur dhimisyada saaran badeecadaha daruuriga ah. Hindise sharciyeedka maaliyadda 2026 ayaa wax ka beddel ku sameeyey dhowr sharci oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciga canshuurta dakhliga, sharciga canshuurta qiimaha lagu kordhiyey VAT, sharciga canshuurta dadban ee badeecooyinka qaar, sharciga habraacyada canshuuraha, sharciga khidmadaha iyo canshuuraha kala duwan, iyo sharciga canshuurta dukumeentiyada. Sida ay sheegtay dowladda, isbedelada lagu sameeyey sharcigan ayaa looga gol leeyahay in la ballaariyo saldhigga canshuuraha, la xoojiyo u hoggaansanaanta bixinta canshuuraha, isla markaasina la kordhiyo dakhliga dowladda si loo taageero mudnaanta qarashaadka sanad maaliyadeedka 2026-2027. Inkastoo hindise sharciyeedkan la ansixiyey, haddana mudanayaal ka tirsan mucaarad ayaa si adag uga hor yimid, ayagoo ku dooday in qodobadiisa ay culays dheeraad ah ku noqon doonaan shacabka iyo canshuur bixiyaasha. Horaantii Khamiistii, hogaamiyaha xisbiga DCP Mr. Rigathi Gachagua ayaa faray dhammaan xildhibaanada xisbigiisa iyo kuwa la safan inay diidaan hindise sharciyeedka maaliyadda 2026, isagoo ku adkaystay in qodobada ku jira aysan dan ugu jirin shacabka. Dhanka kale, mudanayaasha taageersan dowladda oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Mr. Kimani Ichung'wah ayaa difaacay hindise sharciyeedkan, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay kordhinta dakhliga dowladda iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dalka.
And just to disabuse what has been said by many pundits that public participation never really matters. When I listen to the contributions by the Honorable Member Stephen, Honorable Stephen Mogaka, remembering the issues that the public raised in his constituency, and he can see them now being reflected in amendments. I think that for me is what is a win for the people of Kenya. Two, the process, I think this year, unlike in previous years, Kenyans have continuously been able to understand the parliamentary process. As you remember, in 2024, during the finance bill protests, many Kenyans did not understand. Remember when we finished the second reading of the bill, many believed, or many were made to believe that that was fait accompli, nothing could be done after that. And that's why the chorus began after that, do not amend, reject. And no, without knowing that if you reject, then the status quo of what had been passed in the second reading would have become law without any amendments. And I think with that, Kenyans now have had the patience to wait for us to be able to factor in the views of the public in the amendments that we carry in the Committee of the Whole House, which is what we were doing today. And many Kenyans now will bear us witness that not only their views have been taken into account, but also the views of other members of parliament. And that's why this morning I spoke at length to plead with my colleagues in the National Assembly to allow every member to have their say, because this is a house of debate. We debate, you have your say, I have my say. At times we compromise and agree on a middle position, so long as it is in the best interest of the people that we represent.